Imaano annagoo ka soo qayb galnay xalfad ay diini ah ay madrasada leedahay. Mahadda Alla i sugnaatay. Waxay kaloo mahad u sugan tahay intii ka soo qayb gashay yahay mahadda u sugantay culimmada, waalidiinta, ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo arrimahan madarasada. Madarasadan waxaan u malaynay waxaa la asaasay 1992-dii yaa la asaasay. Rag musxiniin oo islaam eh oo carabaha ka yimid oo xarameyn qolada la dhahayay yaa asaastay. Dhulkanna waxaa bixiyey dad deegaankan ka tirsan, Allah u naxariistay, rag dhintay iyo dadna noolbo intaba way ka qayb qaateen. Dhulkana ayaga yaa sadaqaysteen oo dadweynaha ugu deeqeen oo maanta laga faa'iiday oo madarasadan qiimaha badan ee Ibnu Taymiya ay ku taallo. Dadkii ayaga ahaa ee dhulka noo qabtay inay towxiidka ay kor yeelaan yay ahayd, wayna hergeshay ilaa saacaddan baa mirahoodii la cunahayaa. Dadka Allaha barakeeyo. Intii ka qayb qaadatay culimmada ahayd iyo intii odayaasha ahayd iyo intii dhulka bixisay iyo intii dhimatay iyo intii nool iyo intii dhulkan deegaanka bixisay iyo intii ku tabarrucdaybo, Allah ha liibaano, Allahna ka sawaabiyo. Waxaa kale meeshan meel iska la xiray oo dee baati iyo waxay ahayd dabiil ka tir yay ahayd. Mudiiro badan bay soo martay, rag badan oo guddi ay soo martay. Kadib waxaa madarasadan gacanta ku dhigay ee Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Dheere yaa madarasadan gacanta ku qabtay oo mudiir ka soo ahaa. Shaqo badan buu ka qabtay. Shaqadan aa muuqataad aragtaan ee guri dhisan ninkaasa u aaba ahaa. Annagana waan garab istaagnay iyo magaaladan deegaanka Dhadhaab, Allaha barakeeyey, dadkaasaa ka qayb galay. Laakiin qaalqaalaheeda iyo shaqadeeda waxaa fadli Allaha ka siiya waxaa iska leh Sheekh Maxamed. Ninka madarasadan shaqo badan buu ka soo qabtay, wuu soo hogaamiyey, wuu soo waday ilaa halkan uu soo gaarsiiyey. Naamba maalinba nin unbay madarasada mudiir ku wareegi. Haddana maanta waxaa joogaa nin cusub oo Cabaas la yidhaahdo yaa madarasada ku wareegay oo hadda ka ahay mudiir. Intaa waa madarasada faalladeedii. Waxaan ka codsanaynaa dadweynahan ama dadkan ku xeeran ee ilmaha dhalay inay madarasada ilmahooda keentaan ayna ka qayb qaataan. Waxaa yeelay dheriga markii dabka la saaro saddex dhagax in loo dhigo waayo. Saddexda dhagax haddaan loo dhigin uu dhici, dabka ka dhici. Ardayga waa inuu dadaalo, waalidkana waa inay soo dadaalaan, ilmihii soo tarbiyeeyaan oy madarasada ku hubsadaan. Culummada waxa u dhegaystaan inay dadaashaa la rabaa. Sidaa la agligeed buu ilmaha wax ku barani oo saddexdaas ruux uu u dhexeeyo ay gacmaha ku qabtaan. In la dadaalo oo diinta Ilaahay loo dadaalo. Adduunka wax ka dhici waa aragtaan, nimaan diin lahaynna dhibaatadiisa waa aragteen. Inay diinta gooska dambe lagu qabsado oo madarasada garab istaagno oo dhaqaalo la raadiyo oo dhaqaalo la bixiyo, intaasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadda Ilaahay baa iska leh, idinkuna waad ammaanan tihiin. Bacdigeed maxaa ka fiican dadka aniga aan ku jiray waalidka ahow, ilmahaadii oo intuu Ilaahay kalaamkiisa akhriyey adiga rabo aakhariya adduun inuu kuu hogaamiyo, wax ka fiican ma jiraa? Bas waa yahay, waa intaas, wax kale ma jiro. Ilaahay idinkiis ilmaha soo badiya, soo badiya ilmaha. Wax kaloon sheegaynana ma laha. Waaba arkaysay soo maha? Waxay il aragto ilaalo ka dhan soo maha? Khayr Allah siiyo raggii ku dadaalay. Waxay dhahdaa gabay baa jirtaa af carbi ah, culummadana aad ay u soo qaadato: walaysa yasixu cala aladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliili. Wax maad suurtagelhaya ma jirto haddii ruux aminkan yidhaaho qoraxda saakama soo baxday, hadduu ku dhaho hadda aan hooska ha ku jirno, hadduu kaa nin ku dhaho qoraxda may soo baxday, maxaad ugu jawaabi? Maxaad dhihi? Qoraxdii ma soo baxday buu ku yidhi, adna qoraxdii geedkaad ka hoos fadhidaa, maxaad dhihi kartaa? Waxba. Arrintu waa sidaas, wax way cad yihiin.
Ilaahayna ha noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Iska soo gaban.
Dadka ka soo qaybgalana waa loo mahad celinayaa dhammaantiin, inkastoo waalidiinta aan arkin dhammaantood, inta badan ay maqan yihiin. Arrintaasna ma aragtay, waxaa moodaa wacyigelinta xagga diinta weli inay hooseyso. Haddii la dhaho maanta siyaasadda laga hadlayaa, quraaca xataa lama karsan lahayn. Taasna waa gaabis xagga waalidiinta ah. Munaasabadda waxaan kaloo u hambalyanayaa dhammaan ardayda qaadanayaan shahaadooyinka ibtidaa'iga iyo cadaadiga madrasatu Ibnu Taymiya Alislaamiya fi Dhadhaab. Hal kelima ayaan dhihi lahaa waalidiinta. Waalidiinta reer Dhadhaab waxaa moodaa xagga cilmiga diiniga inaysan war badan aysan ka haynin, ay aaminsan yihiin cilmiga dunyawiga bes qofkii barto inuu adduunka ma aragtay heer ka gaari. Arrintaasna ma aragtay waa arrin ma aragtay aysan si fiican ooga fiirsanin. Caalamka markaa fiiriso, dadka heer sar ka gaaro ee muslimiinta ah waa dadka diiniga bartay iyo dunyawiga wala isla barteen. Marka waxaan dhihi lahaa reer Dhadhaab, Sheekh Maxamed hadda wuxuu sheegay salaada subax markii la tukado ardayda iskuulka inay soo kalahaan, laakiin isla ardaygii asaga ahaa markii sabtida la dhaho madrasada aad, maamadaba inay soo kacdo 2 saac oo maalinimo, salaad subax markay tukato hurdada inay ku laabato. Limaada? Lianna maanta iskuul ma jiree, waa maalintii la nasan jire. Waxaan u soo qaadani daliil yar reer Gaaris. Reer Gaaris ilmahooda iskuulna way akhristaan, madarasana way akhristaan. Anaga waxaan shaahid u nahay oo aan aragnay arday taxfiid u socdo ama madraso u socdo oo salaad subax markii lasoo tukado, salaad subax markii lasoo tukado, cunug yar oo 7 sano jir ah ayaa waxaa indhahayga saaray taxfiid u kalahaayo oo baagiisa wato. Reer Dhadhaab laakiin ayaga arrintaas waxay u arkaan inay tahay dib u dhac. Dib u dhac ma ahaan ee waxaan dhihi lahaa reer Dhadhaabow, wax badan ayaa khaldan. Cilmiga diiniga sharciga qofkii barto, aakhara adu wax kuu qabanayaa, adduunkana wax baad ka helaysaa. Shaa mithaal jeer usoo qaadanayaa oo cilmi dunyawi aan barnin, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekh Xasan Alwaajidi diin bisuu bartay, Qur-aanka bisuu bartay. Wuxuu qabaa afar xaas. Afarta xaas waxay u kala degan yihiin afar waddan. Afartaa waddan waxaa ka mid ah waddanka Qatar iyo Turkiya ka mid ah. Iskuul muu baranin, muuna baranin, jaamacadana kama soo takharujin. Qanaaca haddaa lahaato horumar waa gaaraysaa, Ilaahayaana tala saarato, cilmiga la barto, aakhare adduunba waa laga faa'iidaysane. Waalidiinta reer Dhadhaab, markii siyaasadda lagu jiray gabdhaha waxaa dhahdeen ayagoo gabsaar bis qabaan orde oo aakharana ma aragtay waxaan laga helaynina, fadhiga ha laga kaco. Reer Dhadhaabey, diinta barta. Madrasadan fiiri hadda, madraso weyn waaye. 1992 aan maqlaayay Sheekh Muse Yuusuf Digaale in la dhisay uu dhahay. Ardayda joogaanna aad bay u yaryihiin markaas si u fiiriso. Hal iskuul oo arday intan dhigata ma laha, way ka wada badan yihiin. Madrasada meeshay ku taalana waa meel istiraatiiji ah oo xaafadahan oo dhan ay imaan karaan. Ilaahay ka cabsada, aakharaa la tegi, adduunka waa laga tegi. Ilmahan markaa ka tagtiin hadhow waxay samayn lahaayeen falkooda gala, maynii soo duceynayaan ama ma aragtay iskorsiin bay noqdeen oo wayna hilmaami doonaan. Sidoo kaletay waxaan kusoo gebagabeynayaa macallimiinta ma aragtay mar walba u taagan inay ilmaha cilmiga diiniga baraan. Waan u mahad celinaynaa ayagana inay dadaalka kordhiyaan oo ardayda ma aragtay xagga luqada khaasatan inay ka dhisaan baan ma aragtay ku boorinayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa arday oo madrasada ka qalin jabisay oo shahaada la siinayo, oo shahaadooyin baa la siinaya. Ilaa ardayga markii wax soo barto Oo maraaxil fara badan, ibtidaa'i iyo acdaadi, secondary, primary uu soo maro, shahaadada markii la siinahayo, shahaadada waxay caddaynaysaa ardayga inuu wax soo bartay intaasoo sana meesha uu soo dhiganahaye. Marka waa caddeen weeye, rag baa loo yeeri inay ogaadaan oo meeshan goobjoog ahaadaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay maadiis, annaga reer Dhaab haddaan nahay, culummadii haddaan nahay, 100% waan ku faraxsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Markaska hadda taariikhdiisa anaga ka sheekeen mahayo, waxyar chairmanka noo taabtay, Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo. 91-dii ama labadii baa la aasaasay. Raggii markaskan bilooway oo aasaasay maanta waxaa ka joogaa aniga aan garanahayo Sheekh Maxamuud Qaadig iyo aniga ayaan ka joognaa. Raggii kale alxamdulilah way tageen, bada way tageen. Markii la bilaabahay gogashan la dhigahay oo halkan oo ragga hadda ka joogay oo bilaaway, raggii bilaaway wax ka jooga hadda waxaa weeye anigii Sheekh Maxamuud baan ka jirnaa. Intii kale waxaa weeye wax aakhire aadam ay u badan yihiin. Marka walaalayaal, markaskan waa markas islaami ah, wax kastaba wuu u baahan yahay. Sida uu sheegay mudiirka Sheekh Moxamed, khayr Allah siiyo, wuu dadaalay, juhdi badan buu bixiyey, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Marka markaska weli wuu taagan yahay, qabanqaabo iyo hoolle wax kasta uu u baahan yahay in gacmaha laisqabsado oo markaskii loo shaqeeyo, rag iyo haweenba ayaa loo baahan yahay. Marka waxaad yeelaysaan, markaska meesha uu ka jiifo xagga haweenku wey. Markaska wuxuu ka jiifaa dhanka haweenku ka jiifaa, maxaa yeelay xil iskama saaro, looma diyaargaroow, ilmihii lama ilaaliyo, iskuulkii maradaa loo guntuday, waa loo halgamahayaa. Laakiin markaska waxaa weeye markaska waa loo shaqeeyaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa markaska in horey loo wado oo markaskii loo shaqeeyo, ilmihii waxbarashadooda lagu dadaalo. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxaa ugu khayr badan ninkii qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Ilaa tacliinta iyo madrasooyinka waxaa laga soo bilaabaa qur-aanka laga soo bilaabaa. Qur-aanka haddaad baranin, iskuulkii waxaa weeye kaama soconayo. Haddaad qur-aanka baranin, madrasadii ma baran kartid. Marka saldhigga meesha waxa laga soo bilaabaya waa qur-aanka weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr baan ka rajaynaynaa. Hala dadaalo, Ilaahayna ha laga cabsado. Macallimiintana waxaan u sheegaynaa inay dadaalaan oo marada guntadaan oo lisla shaqeeyo. Waalidiinta waa inay ilmihii ay dabagalaan oo la shaqeeyaan oo la socdaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waa farxad weyn, 50 iyo samta ilmood baa shahaada la siinaya. Shahaadada la siinahayo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe wey, maaha dugsiga sare maaha. Waa imisa weeye? Waa 50 iyo samta wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beritin waxay aadayeen jaamacadda ay aadayeen. Marka insha Allahu tacaala markaskii hala wada shaqeeyo, hala dadaalo, qalbigana hala furo. Waxaan idin dardaarame, ninkii maanta joogo berrita ma joogo. Ikhlaasu lcamali lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad shaqaynaysid oo diintan aad u shaqaynaysid, madrasada aad u shaqaynaysid, bulshada aad u shaqaynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay ikhlaasu lcamali lilaahi, camalka Ilaahay loo baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Camalkaa hadda Ilaahay u baraxtirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaashato, cibaadada Ilaahay haddaad kaashato, se madrasada Ilaahay haddaad kaashato, waxaad qabanaysa Ilaahay haddaad ku xidhnaato, Ilaahay wuu ku kaalmayn subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Camal kastaba oo khayr ee la samaynahayo, Ilaahay waa in la cuskadaa, Ilaahay lagu tiirsanaadaa, Ilaahay gacmaha loo horsadaa. Marka madrasada Ilaahay haddaan barino, ikhlaas aan ugu shaqayno, Ilaahay gacmahana aan isqabsano oo qof walba kaalintiisa ka soo baxo, marka Ilaahay waa noo hilin subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Istacin billaah, istacin billaah." Ilaahay in la kaalmaysto oo Ilaahay la tala saarto. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa, Ilaahayna khayr baan ka rajaynaa. Dhammaan waa idin salaamahayaa. In sha Allahu tacaala madrasadii kor ha loo qaado, Ilaahayna towfiiq hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Magacayga waa Maxamuud Cabdi Cali, waxaana ku magac dheerahay Balaala, sida carruurta ama ciyaalka farada badan magaalada ay yaqaanaan, magacaasaan ku caan ku ahay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dareensanahay farxad aad u weyn, maadaama Ardaydii aan wax soo baraynay aan shahaado guddoonsiinay. Arrintaasaan aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan ku dhiirigelini waalidiinta ilmaha dhaleen inay ardayda madarasada iyo waxbarashada ay keenaan, insha Allahu tacaala. Sidaasaa wax loo bari oona u guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan u mahadcelini dadkii waalidiinta ahaa ee ka soo qayb galay xafladda, ee hooyooyin iyo aabbayaalba lahaa. Waxaan kaloo si gaar ahneed ugu mahadcelini idaacaddeenna Star FM oo Maxamed Baaruud Xuseen, insha Allahu tacaala, uu nagala qayb qaatay xafladda. Ayadana si gaar ahaaneed baan ugu mahadcelin, insha Allahu tacaala. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay mudiirka cusub ee madrasada Ibnu Taymiya Alislaamiya. Maanta saad u jeedaanba, boodhkan iga dambaysa uu caddaynayaba, waxaan ilmo siinay shahaadooyin ka kooban labada marxalo, marxalada ibtidaa'iga iyo marxalada icdaadiga. Labada marxalo ayaan siinay. Runtii dareenka ilmaha iyo macallimiinta iyo anigoo mudiirkii ah iyo bulshadii ka soo qayb gashay xalfaddaasi wax la soo koobi karaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba oo timaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan maxay ahayd ha ka jazeeyo. Tirada waxaa weeyaan tirada ardayda maanta qalin jabisay waa 58 arday wey oo shahaadada loogu talagalay inay qaataan. Cadad ahaan waa noocaas. Waxay barteen waxaa weeye maadooyinka sharciga qaybaheeda kala duwan, sida fiqiga, xadiidka, siirada, taariikhda, culumta islaamka qaybaheeda kala duwan oo dhan way barteen. Jazaaka.